Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
La iisoo sheego inaan kusoo shubo lacagtaas 10,000 kun, 10,000 kun mujeedaa istaahilaa villa ma istaahila, taalo inaan u dhisno waaye, sababtoo ah waa madaxweyne caadil ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka yaabsatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale halkan waxaad ku daawan doontaan xaalka madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku daartay cudurka coronavirus, halkuu ka soo qaaday iyo xaalkiisa hadda. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato halkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like-ta ku bobtaan. Xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku martay in ay kumanaan milyan ku dari doonto guriga loo dhisaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo gabagabeynayo lacagaha loo soo aruurinayo guriga loo dhisaayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu villada ka baxay waxaa caddaatay in uu guri la-aan yahay, waxaa caddaatay in uu wadanka boobin uuna u baahan yahay caawimaad. Shacabka Soomaaliyeed ayaa gartay in ay lacago u aruuriyaan, maadaama ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadanka si sharaf leh ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu ammaanay inuusan boobin hantida qaran ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan waxay bilaabeen in ay markiiba lacago u aruuriyaan si ay guri ugu dhisaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkan lacagta lagu aruurinayo waxaa ka qayb qaatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin caalamka. Waxaa ka mid ahaa dadka lacagaha soo aruurinayay ciidamada Soomaaliyeed uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u bilaabay in ay mushaar ka qaataan dowladdiisa. Sidoo kale xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegtay in ay iyada diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar ay muuqaal iska soo duubtay ayaa waxay sheegtay in ay kumanaan doolar ku deeqi doonto guriga loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan ayaa waxay mucjiso ku noqotay shacabkii Soomaaliyeed. Markii uu muuqaalkan soo baxay waxa ay markiiba qabsatay, mise muuqaalkeeda wuxuu markiiba qabsaday baraha bulshada, iyadoo qof kasta oo Soomaaliyeed uu aad ugu farxay. Waxay soo jiidatay dhammaan indhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay warar sheegaya in ay jiraan dad doonayo in ay dagaal ku qaadaan guriga cusub ee loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan ayaa la sheegay inay yihiin dad ku dhow madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii halaabaya, iyadoo maanta la xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka coronavirus. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan ka maqnaa dalka ayaa markii uu gaaray dalka Imaaraadka waxaa markiiba soo baxay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiiba waxaa la sheegay in loola cararay isbitaal ku yaala wadanka Israel, halkaasoo la sheegay in lagu soo daaweeyey. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay dalka, wuxuuna markiiba xaqiijiyey in uu qabo mise uu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed oo uu ku dhaco cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in cudurkan uu ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay cudur uu Alla usoo diray, maadaama ay iyaga aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu si sharci darro ah ugu guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Maalmahan ayaa waxaa baraha bulshada ku faafay in cudurka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey ninka ka taliya hay-adda sirdoonka ee NISA, Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay in uu yahay shaqsigii ka dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaco cudurka coronavirus. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli baraha bulshada ay ku faafeen warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in uu xilka ka qaado Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa waxaa lagu cadeeyey in uu ka dambeeyey dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Warkan ayaa waxaa ku caddeeyey taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa sheegay dilkii Ikraan Tahliil in ay iska kaashadeen Rooble, Mahad Salaad iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa iska fogeysay, sheegtayna in ay iyada ka dambeynin dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale isagana iska fogeeyey, wuxuuna sheegay isaga inuu.
Ka dambeynin dilkii loo geystay Ikraan Tahliil. Markii loo dhiibay hay-adda NISA, Mahad Salaad ayaa waxaa la sheegay in uu markiiba bilaabay in uu dhammaan cadeymihii laga hayay inuu tirtiro, waraaqadihii xafiiska yaalay in uu gubo, si kiiska Ikraan Tahliil mar dambe isaga korka looga saarin. Sidoo kale waxaa la sheegay in Mahad Salaad uu isku dayay inuu afka qabto Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay in uu guddi u diray Fahad Yaasiin, kuwaasoo la rabay in ay Fahad Yaasiin ka dhaadhiciyaan in uu waraysiga joojiyo uuna iska dhaafo sirarta qaranka uu banaanka keenayo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale loo ballan qaaday in dib loo siin doono kursiga baarlamaanka ee laga haystay. Waxay u muuqataa in madaxda Soomaaliyeed ay hadda la tacaalayaan caafimaad darri. Dhowaan ayay ahayd markii maamulaha baarlamaanka mise guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed uu ku xanuunsaday dalka Kenya. Waxaa la sheegay isagana in uu qabay cudurka coronavirus, maadaama halkan aan ka xaqiijin karin. Galgal Media ayaa waraysi la yeelatay guddoomiyaha, balse wuxuu iska fogeeyey xanuunkaasi lagu sheegay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa wuu wanaagsan yahay, maadaama maanta lasoo sheegay in uu aada u xanuunsan yahay. Waxaa jiro warar warbaahino soo sheegay maanta in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalkiisa wanaagsan yahay, balse ilo ku dhow dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo xaqiijiyey in xaalkiisa uu aada u liito. Waxaa la filayaa in wadanka laga qaado haddii uu xaalkiisa soo roonaan waayo, waxaana la geen doonaa dalka Israel. Guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo dhowaan aan yiraahday, halkaasoo uu dib uu guuri doono. Hadda wuxuu degan yahay guri kiro ah, halkaasoo la sheegay in bil walba laga qaado $30,000. Maalinta beri ah waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub kalsoonida la siiyo, uuna xilka si rasmi ah oogala wareego ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey in laga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay filayaan in ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre uu ka duwanaan doono Roble, uuna dalka si cadaalad uga shaqeyn doono. Daawadayaal, halkani waxaan inta badan kusoo gudbinaa warbixino laga soo fikiray, barnaamijyo aada u wanaagsan iyo sidoo kale muuqaalo cajiib ah. Hadday tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu sharafto subscribe-ta, sidoo kale muuqaalkan like-ta ha ka hilmaamin. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh Soomaaliyay nabadgelyo.